Ereyga maldahaad dhowr macnuu leeyahay. Waxaa la macneeyay intan oo erey: saynsaabid, sugurdubid, saamadadid, oo la macno ah qarin. Marka ciwaankeenu waa afka maldahan. Haddii aynu nidhi afku waa waxa la isku garto, ay mahmaahi tidhaahdo dadku afku isku gartaa, xayawaankuna urtay isku gartaan. Waa maxay sababta loo maldahaya? In hadalka tixda ama tiraabta la maldaho laba fariimo, laba ujeedaa looga dan leeyahay. Waa iyada oo la doonayo afshaxanimo iyo qurxin uu halabuurku tixdiisa u adeegsado si ay dhagaha maqlaya iyo dhaayaha akhriyaya labadaba soo jiidasho iyo xiisegelin ugu samayso. Tusaale ahaan, hal abuur baa tix buu rabaa inuu tiriyo oo uu gabadh ku ammaano. Tixdiisa kuma bilaabayo un gabadha iyo sifaheeda iyo muuqeeda, wuxuu ka horraysiinayaa inuu gabadhii wax kala barbar dhigo. Tusaale ahaan, sida geed caleen iyo ubax guudka qariyeen oo goone laamaha ay midibo geesteed hoobaanis gaadhiya guntin midha a leedahay oo soo gandoodo galka faraqa soo daray oo godan barwaaqaa durduraan gurayn iyo gacan webi ku yaallo aan gu iyo jiilaal midab guurin baa too gabadh yahay kalgacal baad goortaan ku eegaba qalbigayga gelisaa, wax si aanan garanayn eeguna ducaashiqe halka aadi gaadhsiin. Tixdii ahayd in uu gabadha ammaano waxa uu soo mariyey geed xiise leh, soo jiidashadiisu indhahu ku doogsanayaan, aan laga xiise goynayn. Mar labaad tixda waxaa loo maldahaa iyada oo la rabo ujeeddada iyo fariinta ay xambaarsan tahay cidda loola jeeday ay ku socoto mooye inaanay cid waliba si fiican u fahmin, laakiin qofka ay fariinta iyo tixdaasi ku socota uuni uu garan karo. Labadaa habbaa tixda loo maldahaa, oo tiraabna waa lagu maldahaa, tixna waa lagu maldahaa. Waxaana tusaale inoogu filan sheekadii Raage Ugaas markii uu qur-aanka kasoo baranayay deegaankooda ka durugsanayo aabihii. Markii uu Raagi oo ardaya aabihii niman ka waraystay ay ku yidhaahdeen reerkiinii baanu u soconaayo, maxaad fariin noo faraysaa? Raagoo yaroo ardaya baa ku yidhi aabbahay waxaa ku tidhaahdaan bishu waa 30, ballayguna waxaad ku tidhaahdaan aabbahay, aabbo xaaladayda iyo caafimaadkaygu waa fiican yahay, balse shanta wasalaadood weyse keliyaa ku tukadaa. Nimankii fariintii Ugaas Warfaa Faarax bay u keeneen. Ujeeddadu se ma ahayn shanta salaadood weyse keliyaa ku tukadaaye, waxay ahayd aabbo saddexda waqti hal mar baan wax cunaa. Ma rabo Raage aabbihii mooye cid kale inay baahidiisa ogaato. Ugaas Warfaa Faarax niman halkuu inanku wax ku baranayay ku socda ayuu ugu sii dhiibay 30 wasladood oo sargafa iyo ubba subaga. Deedna wuxuu ku yidhi inankayga waxaa ku tidhaahdaan reerkiinni waa nabad qabay, dhibaatana ma jirin, bishu waa 30, ballayguna waa buuxaa. Nimankii marka ay raagay inta aanay gaadhin dhexda ku socdeen, masahaydoodii baa ka dhammaatay, matanay damaaciyey si ay ka ahaydba waxbay ka cuneen. Hadhow markay saahidii alaabtii loogu dhiibay Raage u geeyeenna, markii uu ka tirsaday wuxuu ku yidhi aabbahay muxuu idin soo yidhi? Aabbahaa wuxuu ku yidhi reerkiinu waa nabad qabaa, bishu waa 30, ballayguna waa buuxaa. Deedna wuxuu yidhi aabbahay wuxuu idiin soo dhiibay waxbaa ka dhiman. Nimankii markii ay naxeen cid u sheegtay oo kasoo horraysayn iyagoon garanayn ayay yidhaahdeen Raagow na astur, annagaa wixii laguu soo dhiibay tirada ahayna lagu kaa soo dhiibay wax ka cunay, laakiin sidaad ku garatay? Raage wuxuu yidhi aabbahay fariintiidu soo faray ahayd bishu waa 30, balliguna wuu buuxaa ayaa ii sheegaysa, ubbadaasina subag baa ka buuxa, hilibka halkaa ku jiraana waa 30 tiradiisu. Macnaha waxaan ujeednaa maldahaadu waa laba hab baa hadalka loo maldahaa ama hawraarta, iyadoo wax lagu ammaanayo afshaxanimo iyo qurxin ay tahay, iyo iyadoo la rabo dulucda ujeedee tixda ama tiraabtu ay xambaarsan tahay inaanay cid waliba si fudud u garanin. Afka maldahani wuxuu ka kooban yahay 11 qaybood. 11-ka qaybood ee afka maldahani ka kooban yahay Duurxul, sarbeeb, dayro, lagaado, quusin, xus, jees jees, hadaa la korooyo buunbuunin, qofayn iyo silan sugan. Waxaan u geli doonaa qaybta koowaad ee afka maldahan oo ah duurxul, sida buuggiina ku qoran manhajka dugsiyada sare fasalka afraad bejka 87. Cawaanka idinku soo horreeya afka maldahani waa duurxul. Inta aynaan u gelin duurxulka iyo qaybihiisa, bal horta ciwaanku wuxuu ka kooban yahay laba erey. Kuwa noocanana waxaa loo yaqaanaa erey lakabeed. Labadan erey mid waliba macno gaar u leeyahay. Ereyga duur laba macnuu yeeshaa: mar waa nooc dhirta ka mid ah, marna wuxuu la macno yahay xulid iyo doorasho, marna waa dhexmarid iyo dhexqaadid. Ereyga xulbaa, ereyga duur mar waa kayn, marna haddii alla ku rumeeyo waa nooc dhirta ka mid ah. Ereygani mar waa doorasho, marna waa dhexmarid. Duurxulka waxaa lagu qeexaa, duurxulku waa tix ama tiraab sidii tooska ahayd ee ay u socotay aan ahayne hadalkii ama hawraartii wax kale lasii marinayo. Erey bixinteedu halkay ka timid waxa weeye, qofku markuu duurka ama kaynta marayo socodkiisu mid toosa ma ahee, koluu laan ka gabado, koluu geed ka baydho iyo koluu wax kale kasoo waabtaba socodkiisa waxbaa ka hor yimaada. Qofka marka tix ama tiraab lagula hadlayo duurxul weeye laleeyahay, iyadoo nin lala hadlayo ayaan hadalkii isagii toos loo odhanayni, ama geed baa lasii marinayaa, ama geel baa lasii marinayaa, ama gamaan baa lasii marinaya. Tixaha duurxulka ah iyadoo gabadh laga hadlayo ayaa meesheedii lasoo gelinayaa geenyo. Tix buu nin tirinayaa, deedna wuxuu leeyahay: gacalkeed ha weydee hadday geenya kaa hebedo oo haayir nooliba yaqaan heelka ay mirato, heesaha inaad kala baxdaa sow hal garan maaha. Nin kalaa gabay tirinaya, haweenuu wax ka sheegayuu geel usoo marinaya. Geelaan dhaqaalaynayeen dhoobirka u qaatay, dhankii uu u foofaba geelaan dabadhu yaalayay, xalay dhimatay geelaba hashii ugu dhagroonayday, haddii uu libaaxigala dhaca kama dheg taageene, dhurwaabaa calfaday qaalintii dhiilka loo xulay. Ninbaa gabadh tix ku dhaliilaya, dhaliisha xaaskiisa inay cid wali ogaato ma rabo, adeerkeed buu la shaxayaa gabadhiisa. Deedna gabay buu u tirinayaa uu gabadha ku leeyahay: gabadhii sanadkii dhaweedaa la siiseen ee aan idinka soo geed fadhiistay, gabadh sidaan doonayay noqota may, sidaan doonayay noqon weyday weeye. Wuxuu yidhi: gamaankiinan badan faytinow, faytin waa gabadha adeerkeed, gamaankiinan badan faytinow gobolbo waa cayne, qaar baan ka goor iyo ka goor godolka daynayne, qaar baan garmaamada la barin gaabisna u dhalane, gabax lagu shakaaliyow sangii gaabi orodkiiye, gacalnimo haddaa naga rabtaan go'aha noo doorsha, haddii kale sidaad noo gasheen baa inoo godoba. Faytin oo gabadha adeeru ahaa wuu jawaabay, isla duurxulka duurxulkiisii buu ku jawaabay. Hadal gara ayay saahidow gobilo yeedhaaye. Ninkan gabayga hore tiriyay Saahid Qamaan Cali buu ahaa. Hadal gara ayay saahidow gobilo yeedhaaye, nin gamaan yaqaanaa dhal wuu gaasa bixiyaaye, waa laba gu'iyee dayrjir aan fuulankeed geline, hadduu nadigu gubo neefka yari wuu jira gariiraaye, maxaad nagu galaysaa haddaad fulmo garan weydi. Oo maadaama farda ay ahaayeen waxaa la isugu holcelinayay, faraska waxa ugu wanaagsana loo haystaa waa orod iyo deedan iyo maaragtay halka loo fuulayo inuu si fiican ku gaadhsiiyo. Nin baa gabadhiisa wax ka sheegaya, geed buu ku tilmaamay dhaliisheeda. Inta geeda geed waaqis baa ugu guduud roone, hadday gaajo xooluhu qabaan goosan ma hayaane, galka sirow raadcada markii laysku soo gaadhay, neef yahow guduudani midkii gaabiyaa tahay, iskuunkuunka xamarow maxaa gegida kaa raacay. Duurxulku waa tix ama tiraab maldahan oo qofka wax laga sheegayo aan si toosa loogu odhanayn. Duurxul waxaan ku xogsiinaynaa dayro oo loo yaqaano Yamxeero. Labadan erey sidooda marka loo fasiro mar waa isku macno, marna waxaan badnayn bay macno ahaan ku kala duwan yihiin. Waxaa waa laga dayriyey, dhankiisa liidataa la tilmaamay. Qofkaa waa la dayriyey, waa qof xunoo waa la fogeeyey. Yamxeero marka laga hadlayo waa wax badanoo yaraan lagu tilmaamayo. Inta badanna bakhaylkaa adeegsada baa la yidhaha yamxeeradoo, isagoo wax badan haysta ayuu yidhaha waxba gacanta iguma jiraan. Ereyga yamxeerin wuxuu la macneeyey tashiil, waxaa waa la yareeyey, waa la yamxeeriyey. Kana waa waxaa dhanka liidata laga istaagayo. Macnaheedu inta ugu badan dayrada waa calaacal. Taxaha dayrada ahi calaacal bay kusoo. Nin baa naftiisa ka calaalaya, wuxuu leeyahy adduunyada waan ku soo ambadee, halkii lay abuuray maan iman. Nin kalaa calaacalaya wuxuu leeyahay salaadaha sunniyo faralkii waan sahweeyahay, surinkaan marayaba dhulkaan samay ka jeexdaaye, subciskii qur-aanka iyo dikriga seegi waayaday. Dayro waa calaacal. Cabdi oo wadeeciya adduun way ka bixi waaye, walbahaarka waan kula qabaa wahana ii dheeri. Tixda ugu badan ee dayro la yidhi waa tix calaacala. Halkan marka wax sidii ay ahaayeen si ka yar loo tilmaamayo, waxay lid ku tahay afmaldaha la yidhaha buunbuuninta. Nin baa islaan habeen habeenna soo dhaxay, cid la soo kulmin, habeenadaaba qadoodi ahaabaa reerkii u horreeyay kusoo baxay oo islaan waayeelihii joogtay. Ayuu damcay inuu baahidiisii u sheegto cunto la-aantiisii, wuxuu yidhi cidlaan joogay xalayoo maantana cid maan arag, caano lagu qaboobiyo cunto kole kolay tahay maan saarin carabkoo cunahayga may marinoo calooshayda may gelin. Macnaha waa imartigeliyo waxaan cunaya waxaan cabaysii. Islaantii iyadoo iyo maxeerinaysa waxay haysatay wax la-aan ku tilmaamaysay tidhi waa tay gooma noqotaa oo guga la waayaa, amba maanka siimanoo maan goosan hiligoo wax ma saarin gowsaha. Waan soo ururinaynaa dayro iyo yamxeero. Mar waa wax badan oo yaraan lagu tilmaamayo, marna waa calaacal. Luxuskii adduunyadu waa laas kudhaaya, liibaan male adduunoo looxiyo khadkiisuba marbay kala lumaanoo welilaanba lagu qorin. Tix kastoo calaacala intaa afmaldahee ku jira waa dayra, waayo ama waayaha ku adag buu ka dayrinaya ama xaaladdu qofkani ku jiru ka dayrinaya. Waxaa ka mid ah afka maldahan shareere. Kan qeexidiisa waxaynu kusoo sheegnay dayro waa wax badan oo yaraan lagu tilmaamayo, ama wax dhinaciisa dadban la istaagayo ama la liidayo hoos loo dhigayo. Shareeruhu waa heerka ugu sarreeya ee isu eekeysiinta laba humaag ama laba shay baa la yidhahdaa. Waxay isu dhowaan doonaan afmaldah eekeeya la yidhaaho oo aan isagana ku xigsiin doono. Marka la qeexayo waxa la yidhaha shareeruhu waa heerka ugu sarreeya ee laba wax la isugu eekeysiiyo. Tusaale ahaan, labadaa weedhood haddaan idhahda Caashe waxay u socotaa sida hooyadeed, afmaldaha ku jiraa waa eekeeye, waxaana lagu garanayaa ereyga sida. Haddaan se idhaa Caashi waa hooyadeed oo halkan taagan, afmaldaha ku jira la adeegsaday waa shareere. Waayo xaggan afmaldaha eekeeyaha la yidhaah labada waxee la isku ekeysiinayaa saan xagga dambe ugu tegi doono meella way iskaga yihiin, inta kale way ku kala duwan yihiin. Laakiin shareeraha labada waxee la isu ekeysiinayaa meela laguma kala sooci karo.
Caashi waa hooyadeedoo halkan taagan. Hebel waa birtii calanka. Tusaalayaasha tixdaa waxaa ka mid ah shareeraha sheega. Mar waxaa soo gala ereyga waa oo tilmaama inay waxaasi heerkii ugu sarreeyey iskugu eegyihiin. Marna ereyga waa kuma jire labada wax ujeedadoodii waxaa ka maqan halkay iskaga ekaayeen iyo meesha iskaga ekaayeen. Ardayahay, cilmigu waa iftiin aadamaa hage. Wuxuu isku shareeray halabuurku cilmigii iyo iftiinkii. Qalab eekeeyo isu ekeysiina kuma jiree wuu isku shareeray. Ardayahay, cilmigu waa iftiin aadamaa haga. U fiirso. Marna waa awood aad filkaa kaga adkaataa. Shareeraha waxaa ka mid ah Xaaji Aadan Afqalooc oo mucallinka tilmaamaya wuxuu yidhi: waa kuu afkaad ku hadasho iyo odhaahda liisaane, waa ubaxa kii korinayee aaminka ahaaye, waa kii cilmiga, waa kii aqoontiiyo cilmiga kuugu aabba-ahay. Shareeruhu waa heerka ugu sarreeya ee laba wax la isugu eekeysiiyo. Shareere ereyga waa aanu ku jirin baa jira. Tusaale raagowgaas: geeluba ugaasoy kolkuu ayda miranayo, abeerkiisa naaxiya hadduu aaranku iswaayo, isaguba ma kala aamusee waysu ololaaye, haddii aan inaadeeroy ku idhi sooma urugootid. Inuu shareere yahay ereygii waayo caddayn lahaa waa ka maqan yahay, laakiin wuxuu isku shareerayaa sida geelu marka uu hashiyo nirigteedu iswaayaan ci iyo yeedh isugu daydayaan, inuu isaguna gabadha mar walba u raadiyo. Labadii dareen buu isku shareerayaa. Shareeruhu waa heerka ugu sarreeya ee laba humaag la isugu eekeysiiyo. Aan ku xigsiiyo ekeeye. Ekeeyaha iyo shareeraha sida labadan tusaale halkan ku qorani kala sheegayaan, dhan waa iskaga mid oo xagga wax la isaga ekeysiinta waa isku mid, qaabka wax la isugu ekeysiinayana way ku kala duwan yihiin. Ekeeyuhu marka la qeexaya waxaa ekeeyuhu waa isbarbardhigga ama isu ekeysiinta laba humaag ama laba muuqaal, laba meelood ama laba shay. Marka haddaba ekeeye la isticmaalayo, waxaa muhiima in ay tixda ama tiraabta hadalka ama hawraarta ay ku jiraan erayo loo yaqaano qalab, oo ah erayo iskugu wada macnaa laakiin kala eraya ah, sida la moodo oo kale, nooca, tabta, caynka, gedda, qaabka. Intaasoo erey waxaa la yidhaahdaa ekeeyaha iyo qalabkiisa. Ekeeyuhu wuxuu leeyahay afar qodob oo la yidhaahdo u eeke, loo eeke, qaabka isu ekaanshiyaha iyo qalabka isu ekeysiinta. Hadda haddaan afartaa qodob aan sheegnay intan ku salayno, Caashi waxay u socotaa sida hooyadeed. Haddaynu idhaahno ku kala muujiya u eeke, loo eke, qaab iyo qalab. Qaabka la isaga ekaanshaha iyo qalabka isu ekeysiinta. Waxaan odhanaynaa Caashi waa u eke. Bal haddaba fiirso, socodku waa qaabkii la isaga ekaa.
Hooyo waa loo eke, siduna waa qalabkii isu ekeysiinta. Shareeraha waxaynu nidhi waxbuu isu ekeysiiyaa, laakiin heerka ugu xeesha dheer buu isu ekeysiiya eekeeyuhu. Laakiin labada waxaa la isku ekeysiinayaa meella waa iskaga mid, meella way ku kala duwan. Qeexidiisuna haddaan ku celino, eekeeye waa marka la isbarbar dhigayo ama la isu eekeysiinayo laba muuqaal, laba meelood, laba shay ama laba qof. Tusaale ahaan, Caashi waxay u socotaa sidii hooyadeed. Caashi markay socoto waxaa la moodaa hooyadeed. Caashi waxay u socotaa gedi hooyadeed. Caashi waxay u socotaa qaabka hooyadeed. Caashi waxay u socotaa nooca hooyadeed. Ereyadan unbaa isbedbedelaya. Caashi markay socoto waxaa la moodaa hooyadeed. Ereyadan baa deedna loo, haddii ereyadaa laga waayo tixda ama tiraabta, waxaasi ma aha eekeeye afmalda halkaa ku jira. Tusaalayaasha waxaa ugu badan sida tixdan ku bilownay ibafurka inoo ahayd casharkeena ahayd: sida geed caleen iyo ubax guudka qariyeen oo gooni laamaha ay midibo geesteed hoobaan iskaadhiyo guntin midho a leedahay. Gabadhii iyo geedkiibuu muuqaalka iyo bilicda iyo quruxda isaga ekeysiinaya. Sidaa tahay gammaan farasanka geesi daaqsaday oo hara garduur miray 30 bil iyo gowdi. Sidii cir ku horay meel cosob loo cadceedi u soo baxdaa tahay. Sidii yeyda hawd hurdada maladoo il baan ka hurdaa habeenkii. Gugoo da'ay geedahoo baxay galgalimo xareedoo galacloo garaaryalabaad gadoodii tahoon lagaa garan. Waxay muujinayaan tuducyadaasi afmaldaha ku jiraa inuu yahay eekeeye. Intaasi hadday tixda ama tiraabta soo gasho, waxaa soo galay ama la adeegsaday afmaldihii eekeeyaha ahaa. Ceel buur ku yaalbaad caynadiisa leedahay. Waxaa jira eekeeye ay kuwani ka maqan yihiin, kuwaana waxaa loo yaqaanaa eekeeye su'aaleed. Tusaale ahaan, ninbaa faraskiisii wuu ammaanayaa, faraskiisa waxbuu barbar dhigayaa, qaab su'aaleed buu u barbar dhigayaa. Waxaa iyo faraskiisu inay isku mid yihiin isagoo sheegaya ayuu haddana leeyahay ma sidaasaa. Tusaale ahaan wuxuu yidhi: almiskoodiyadeediyo galihii harawaad iyo gurays beelaha yaalla galab buu isu maraaye ma daruur gudgudaah. Haddaba fiirso, almiskoodiyadeediyo waa buurta u dhaxaysa Hargeysiyo Berbera. Almiskoodiyadeediyo galihii harawaadiyo waa ceel waqooyi ku yaala, gurays beelaha yaalla galab buu isu maraaye. Faraskaygu galab keliyuu intaasoo masaafaa isu maraaye ma daruur gudgudaah. Roobka gudgudaha la yidhaaho xawaare ku socda, meeshuu ku daana biyo dhiga. Ujeedadu ujeedaa waa isku mid, laakiin kaa waxaa la yidhaha eekeeye su'aaleed, qalabkii eekeeyuhuna kuma jiro. Sayidkaa farasuu leeyahay amaane wuxuu leeyahay: diraacaha wacdigoodana wanan baan u qalaayo walanqaan u jaraaye ma wadaad martiyaa. Faraskayga markay diraacda tahay intaan wanan u qalo ayaan baridoo wanka baridiisa iyo subagiisa waraabiyaaye ma sidii wadaad oo kalaan faraskayga u xurmeeya. Waa su-aal, laakiin wuu isbarbar dhigayaa siduu faras wadaadka u qiimeeyo si leeg inuu faraskiisa ugu cadgooyo. Hees baa waxay tidhahdaa: ma waagoo dhalaalaybaa, ma dhibic seerma weydaa, ma dhalaan la jecelyaa, ma xalay ubax dhasho dhagaha fidiyo ka dharqaday xareedo dharabkii ku yaal. Waa eekeeye su-aaleed baa kaasoo kale la yidhahdaa. Kuma jiro qalabkii noocan ahaa, laakiin su-aashaasaa muujinaysa in labadii wax laysku ekeysiinayo. Marka kuwa ereyadani soo galaana waa eekeeyihii tooska ahaa, oo haddii lagu idhaa inta laguu soo qoro sheeg nooca afmaldaha tixdan la adeegsaday oo ereyadani ay ku jiraan, wuxuunbaad leedahay waxaa ku jira qalabkii eekeeyaha, dabadeedna intan ereygii ka mid ahaa la adeegsado unbaad calaamadinaysa ama sheegaysa. Laakiin hadday su-aashaasi soo gasho, jawaabtaadu waxay noqonaysaa waa eekeeye su-aaleed. Waxaan ku xigsiinayaa silan sugan. Ardaye, ciwaanku waa nuxurka casharka baa la yidhahdaa. Silan sugan, ciwaankeenu wuxuu ka kooban yahay laba magac oo mid waliba gaarkiisa isu taagi karo.
Naxwo ahaana magacyada sidana waxaa loo yaqaanaa magac lakabeed, oo dabarkan baa kuu sheegaya. Casharkeenna maanta afmalda hee silan sugan marka la leeyahay. Silan suganta marka ereygan waa wax silan, waa wax qariban, waa wax qaldan, waa wax aan habboonayn. Ereyga sugan waa wax quman, waa wax habboon, waa wax la hubo. Tusaale ahaan, ninkaa hebel waa nin silan, wanaag laguma sheegayo. Warka ayaa keenay hebel, warka hebel wuu sugan yahay, macnaha waa wax lagu qanci karo. Silan suganta marka la qeexaya waxaa la yidhahdaa waa laba erey oo ujeeda ahaan iska soo horjeeda, hal meel la ku wada jira. Mar kale waxaa loo qeexaa ama lagu qeexaa silan sugantu waa ereyo markaad dhan ka eegta qaldan, markaad dhanka kale ka eegtana quman oo saxan. Tusaale ahaan, laba ereyoo iska soo horjeeda hal meel la isugu keenaya: macaan iyo qadhaadh meel ku wada jira, qabow iyo kulayl meel ku wada jira, udgoon iyo qarhmuun meel ku wada jira, habeen iyo maalin hal mar la kulmiyey. Waa laba waxoo iska soo horjeeda oo haddana hal meel ku wada jira. Tusaalayaasheeda waxaa ka mid ah: waxaan ahay nin araggaaga naceb aadna kuu jecele. Qiyaas, waxaan ahay nin araggaaga naceb aadna kuu jecel, dadkoo dhaxan qaboo dhada qoysay baan aanu dhididayaa. Laba erey oo iska soo horjeeda haddana hal meel ku wada jira. U fiirso: cabdow been ma sheegtide, runta barashadeeday bele kaa hor joogtaa, mana tihid bakhaylkii beesad quuri waayee, waxaad bixin lahayd baad adigii u baahatay. Waa deeqsinimo iyo bakhaylnimo meel ku wada jira, iyo beenaale iyo runsheeg meel ku wada jira. Dhoodaan gabaygiisa waxaa ku jirtay: anoo lag iyo darab quudanoo subagna leefaynin, nin ladaad iyo qabataan ahoo laqaya haysaa, laqwi iyo xumaan kuma hadloo been ma laasime e, runna waaban kala leexaniyo qowlilaahi. Gabaygii Qaasim: dacartuba marbay malab dhashaa, aada muudsataa dhabaqe, waxaan ahay macaan iyo qadhaadh meel ku wada yaal, midigtayda iyo bidixdu waa laba mataanoode, midi waa martida soora iyo maata daadihise, midna waa midiyo xiiraya iyo mur iyo deebaaqe. Waa laba wuxuu iska soo horjeeda haddana hal qof kula leeyahay. Mar baan ahay mudee camalsan oon maagista aqoon, nin muadeecahoo dhaga nuguloo wax loo sheegaba qaata. Mar baan ahay mudee camalsan oon maagista aqoon, daandaansiga iyo cidoonshada marna macaan gaglaayaanahoo miigan baana. Silan sugantu waa laba erey oo iska soo horjeeda haddana hal meel ku wada jira. Hal erey baa inta badan lagu gartaa. Mar kale waxaa la yidhaha silan sugantu waa wax markaad dhan ka eegto silan oo qaldan, haddana markaad dhan ka eegto saxan.